Naagta waa sixranta haddaan qur-aan ku akrinaya. Bismillahi raxmaan raxiim.
Daahiro.
Aaway, aaway reerkii aad sheeganayseen? Aawo reerkaas ku dheganada? Aawo Isaaq ahaa?
Gabadha qad ma hayso, qadka hagaaji dhe, Daahir.
May, waa ini maqlaa dee, reerka way joogaan.
Hala soo qabto dee.
Waaba
Halaan ku saaraa mudiradka, soo qabo.
Inaa balooga ka qaadee noqone, waa iska baloog gareeyey.
Maxaa u baloogaysaa? Waa u baloogaysaa yaa ku maxkamadda baa ku xukuntay inaad baloogto.
Wareedhe Dairow, may maqashaa?
Haa.
Ma gabadhana Isaaq noqotay? Gabadha soo tii shaanshida ahayd oo shaanshidii ma diideen?
Isaaq, Isaaq, Isaaq reer Maya, hooyadeed aan laga aqoon baaba shala timidba.
Daahirow, baariyey baa ugu qoran, soo qabo baariyey.
Okay, Natasha jira sug.
Baariyey baa ugu qoran, soo qabo.
War Isaaq iyo Dhulbaanta hadday ahaan lahayd gabadhu waa madoobaan lahayd. Gabadhu waa gabadh cade, gabadhu waa DNA laga qaado.
Gabadha waxaa soo qorta, dhegeyso, gabadha baariyey waxaa soo qorto.
Baariyey wataa wax soo qoraysay, soo qabay, soo qoraysaa.
Waa la soo qabtay, Hani Forever soo qabatay.
Manaale, waa ku salaameeyey, soo dhow.
Waan ku salaamayeen.
Baariyey, haddii maanta qadka kaa qaldan yahay, aniga maxkamadda mar damba kiiskaaga
May, maanta way soo saxatay, way soo hagaagsatay.
Kaamirada furo.
Yeah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu nagu guulay. Bismillahi raxmaan raxiim. Qofta qof oo doranay waa.
Moobilka ileeya dee.
Qofta waa maqanta idanba. Qof awey u egtay idanba.
Leeda waan baloogay reer.
Naamusa waa la maqlayaa, Musa.
Xan bay wada Isaaq iyo xan yaa kala haysta Isaaq iyo Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Xan badan.
Waxay leedahay maqlaysaa, waa baloo ay leedahay ku dheheen. Way xamanayaan. Haya, kaamirada furta.
Waayo.
Waa maxay madowga?
Soo ku lahaa miyaada reerka miyuu?
Kaala iskama oga miyaa dadkani naheedha waa la
May maqashaan? Salaamu calaykum.
Dadkani dad bayba jafayaan, dad bayba baallaha ka rafeen. Xanta naga daayo.
Joojiya. Muuse Cabdallah, ilaahay ka baqa.
Ma lay maqlaa, Daahiro? May maqashaan?
War Muuse Cabdallah, xanta joojiya. Habar Yoonise, waa maxay xanta?
Daahir, may maqashaan?
Daahir, hal mar dejiya, soo celin, lama arkay kaamiradeeda mugdi.
Xan badana.
Gabadha qol madow bay noo gashay, laydhka shide.
Meesha madow iska hagaajiya mise waa
Aamusa, aan dhegeysanay annaga ina heestaan, dhegeyso.
Khadka.
Meeshii Hargeysa ahayd baa korontadii baa ka tagtay, waxaa mugdi.
Waa habaataasi mi Cabdiyo bisinka.
May maqashaan? May maqashaa, bilindhaanay?
Waa ku maqalnaa.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Yaa maqan aamus, acuudu billah.
Nataashay, qalbi hal mar dejiya, soo
War Daahir, may maqashaan? Daahir, may maqashaan? Waan idin maqlaa anigu ye.
Khadka iska hagaajiya, meeshan waa madowey, maxaa kugu dhacay?
Ilaa shalay baan idinla hadlaynaa, ilaa shalay waxaa la qadka iska hagaajiyey. Waa maxay reerkan?
Hal mar deji, soo celi, Daahirow, hal mar.
Gabadha dhaata ku shubo dhe.
Maqlaysaa, Manaaley?
Manaalay.
Macquul ma ahan.
Waco.
Saaqsaan internetku ka yahay Hargeysa goormaysaan?
Weligeed maan arkin reerku, waxaan u malaynaya miyiga Hargeysay degan yihiin.
Ama rabasi iyo
Isaaq waa
Waa miyiga iyaga Hargeysa dhexdeeda ma aha.
meelaha ma joogaan. Ha, waa fahmay.
Fahma, aniga xitaa miyiga iyagu internet buu leeyahay.
Ma Isaaq baa internet haysta?
Waa miyiga iyaga hadda, waa miyiga iyaga.
Haddii Isaaq baa internet haysta.
Meesha Laascaanood iyo Garowe ma aha.
Waa cimri cusub wey, waa cilmi cusub wey. Salaamullah Manaal, salaamullah. Waa cilmi cusub, Isaaq waa internet leh, waa cilmi cusub wey.
Cabdiriila la soo qabto oo baariya la soo qabto.
Xidigta
Gabadha nisaanta qayaada oo dhegeysa la soo qabto, qayaada la soo qabto joogtaa.
Xidigta Jarmalka.
Aniga xog waxaa igu soo gaadhay gabadhan, gabadha habarta qayaada inay ka dhacday iyada soconaysa si toosa. Wallahi bilaa Dairo, markaan wax badan baaray kiiska habarta qayaadana la soo qabto, saan cadaalad ma aha. Erer Samaala wax isla raadinaya maxaa ahayn gabadha qayaada boos u baneeye.
War baariya la soo qabto.
Barbaariyaa la soo qabto.
Anugu waxaa iga yaabisay Daahir Cali soo mataqaanaa. Gabadhan hadda u fadhida in mataqaanaa ay garbaxdo Isaaqa oo shalayna shaashida ahayd. Iyadu ma garan Walaal u dhalay.
Waa habarta gaxsho. Habarta soo maaha.
Xagee habeertay ka tama shaasho habeertay ah.
War naag reer Xuseen Burcawi.
Leexew.
Habar yar, habar yartaa way noqon rabtaa ee balaam war ma haysado.
Waayahay, alla aamuso inta laga soo qabanaa baariyey fariin yar baa dhex marsanaya oo wacyigelinta bulshada ah. Bismillaahi araxmaani araxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, intii dhegaysanaysa kiiskan ayaynu qaadaynaa caawa. Ka hor waxaan rabaa inaan idiin sheego, meel kastoo aad Soomaaliya joogtaan waa nala soo galay. Tiim Masiixi iyo tiim Qoomaluud tiim la yidhaahdo ayaana baabi'iyey. Gabdho Soomaaliyeed oo waxaan arkay la gaalaysiiyey oo lacag yar oo la siiyey lagu gaalaysiiyey ayaa arkay. Waxaa kaloo idiin sheegayaa 7 qofood oo dhallinyaro ah oo rag ah oo caan ka ah TikTok iyo saddex gabdhood oo Soomaaliya, 10kaas ayaa Masiixi qaatay oo dad waaweyn oo ciyaalku ay ku xiran yihiin oo la daawado ah. Waxayna aan ugu socda olole ballaaran oy Masiixiyiinta wadaan iyo qoomaluudku. Haddaad maqashaan "Guys, I'm going to guys, my guys," haddaad maqashaan waxaase dalxiis iyo haddaad maqashaan shaqaa nagu socoto. Halkaana TikToka gabdhuhu 5 sano ka hor waxay soo galeen ayagoo gabdho akhlaaqla ah, wiilashu ayagoo akhlaaqlay soo galeen. Haddana habeen kasta isfuurtaanay ka sheekeeyaan iyo wax baasay ka sheekeeyaan. Waxaynu aragnay in TikToka laga furto qol ee Soomaali furto, kiniisado loo bixiyey, kiniisado loo bixiyey, kiniisad hablaayo hebel aad maqlaysaa. Waxaa kaloo aynu aragnay dad baa intaa naga dhex shaqaysanayay, dad baana soo galay aan wejigooda la aqoon, magacooda la aqoon, inay Soomaaliyiin loogeyn, mataqaanaa magacyo dad Soomaaliyeed lacaga siinaya. Intaa dadkii ciyaalkii bay duubsadeen, shaqadii la rabana way ku guuleysteen. Haddana waxaa la joogaa xilliga ay soo bandhigayeen, waxayba hadda soo dejiyeenba ee tii Masiixiya waxa u qabaynaa tartamo. Ilmihii waa la qaatay. Waxaa yeelay qalbigu bini'aadamku waxaa weeye waa daciif. Markuu nin shiida mid digirta Islaam ah inaan wacyigelinno. Waxaa kaloo rabaa, waxaa ogaan doontaan 5 sano hadda dhiman kadib, haddaana hadda wacyigelin la samayn, laga hortegin Masiixiyiinta ololaha ay wadaan iyo ciyaalka ay duubsanayaan, waxaa kuu soo bixi doono ilmo gaal laga soo dhigay ayaa kuu soo bixi doono. Dhaqan xumo oo dhan ayaa TikTok ka dhici doonta. Naago badan oo hadda marwooyin oo la qabaa arki doonta ayagoo dhaqan xumo ka sameeya lifeka. Wax kasta Soomaalida caadi ka dhiganaysaa, tartiib tartiibaa noogula socdaa. Maalin walba arrin cusub aa soo siyaadaysa. Waxaa arkaya hadda gabdho Soomaaliyeed oo markii horena TikTok joogaan xishoo jiray, haddana soo fadhiisto ka sheekaysanayo say isu fuuleen iyo macsida sameeyaan. Qaarkood baaba ku dhuusaya life dhexdiisa oo isugu faanaya, waan dhuusay iyo aniga hebel baan waxeeyey iyo saas.
Luusinaaba ka mid ahay, Luusinaaba ka mid ahayd oo qolkayga ku dhex dhuustay maalin.
Dhegeysta, marka waxa weeye waxyaabahaas waxyaabaha ay gaaladu rabaan in dadka Soomaalida waa 100% muslima la yidhi la baabi'iyo, qoomuluudkii necbiya la yidhi in la soo geliyo, ee naagaheena shuubooyin laga wada dhigo, xaaraan iyo bakti oo laga shaqeeyo yaa la rabaa. Ma fahante? Marka dadka dalka Soomaaliya markaad aad fiiriso, madaxda ummadda Soomaaliyeed waxay maanta isku hayaan waa doorasho ayaa xilli hebel iyo xisbi hebel iyo waxay isku hayaan shir wadatashi qaran iyo waxaan loo joogin. Shabaab iyo dagaalkiisa kuma mashquulsana madaxda Soomaaliyeed, wadooyinka roobabka burburiyan kuma mashquulsana, dadka barakacayaasha iyo dibadejintooda kuma mashquulsana, shaqa abuurka dhalinyarada jaamacadaha ka baxay kuma mashquulsana, kuwa aan waxbarashada haysan kuma mashquulsana, dadka xanuunsan ee bilaa caafimaadka ah ee liita ee kansarka qaba ee xanuunada qaba iyo hooyooyinka ooya ay kuma mashquulsana, la dagaalanka tahriibka ilmaha ku dhammaanaya kuma mashquulsana, qoomaluudka sii kordhaya kuma mashquulsana, dadka la gaalaysiinaya waxba kalama socdo. Dibadda geysteen lacag ayaa lagu tartamayaa, xukun iyo lacag ku tartamayaan dadkuna. Annagana waana la sixray u maleeyey. Mashquul mashquula waxaan ku nahay jufo jufo, waad haysanaa 12kaas qabiil hebel iyo qabiil hebel. Marka waxaan idinka rabaa Soomaali i rumaysta, aniga hebel iyo hebel dhihi maayo, laakiin hal xabaa idiin sheegayaa. Wixii caqligalna waa caqligal, waxaan caqligalnahayn caqligal ma aha. Ma dhici karto in qof kuu yimaado maantaasoo dhan asoo aan magaciisa sheer aad u rabin, qabiilkiisa sheer aad u rabin, ee faanfaan ka ahayn, intuu ku yimaado lacag inuu ku siiyo 2 milyan saa kaa dhibto, milyan saa kaa dhibto, 3 milyan kugu dhibto, maantoo dhan lacag ku bixiyo, lacag kula daba joogo. Caqliga bini'aadanka wax qaadan kara maaha. Laakiin waxaa jira qorshe loogu talagalay in ilmaha laisugu keeno, dad caana Soomaali laga soo dhex saaro, la gaalaysiiyo. Qorshuhuna waxaa weeye waa 5 sano kadib, 6 sano kadib, 10 sano kadib ayaa loo sii gogol xaaranayaa. Saa u ogaada, saa u ogaada.
Daahiro, may maqlaysaa? Daahiro, may maqashaa?
Haddana waxaa nagula soo fasaxa naaga niman gaalaa qabaan oo wax kastoo dhaqanxumaa samaynaya.
15 qof Baa xalay group laga aruursaday.
Yah, maxaa tiri?
Xalay baa waxaan arkayay qol meeshana oo la leeyahay 15 qofkood baan u baahanahay oo gabdhaha oo dee mataqaanaa lacag baa la siinaya hadda ka dambeysa waa loo
Ah, wax kuwa aamusanaa ka daran.
Xataa waxa loo wada ma naqaano, tiimkuun baa la aruursanaya, La aruursanayo.
Fiiri. Hadda waxaa la yidhi dadkii waa la kala shaandheeyey, naago iyo niman la baxeen kooxaha masiixiyiinta geemka dheela, giftaradooda waa u diyaar, akoonna waxay wada leeyihiin unknown ah oo looga ciyaaro. Waxaa la yidhi tartan baa loo qabanayaa, daaqadahay ku tartamayaan, waxay ku tartamayaan geemkay ku tartamayaan. Cunuga marka hadda lama dhahayo gaal baa lagaa dhigayaa, laakiin jaa akoonadoodii maanta waxay ii xaqiijiyeen kuwa familkayga ah, akoonadoodii waa la hayaa. Manager laga sameeya, manager wax la manager yaa loo sameeyey, akoonadooda gacanta lagu hayaa. Marka loo ciyaaro lacagta qaybna waa la siinaya, qaybna waa dibaa looga celinayaa, waxbaa la isugu xirxirayaa. Jaa 3 sano 4 sano kadib qofkaas waa isdhiibayaa. Sababtana waa idiin sheegaya laisugu dhiibaya, hadalka waa soo koobayaa maadaama kiis noo yaalaan. Sababta ay tiimkan hadda oo giftiyo badan bixiyaan ee ciyaalka lacagta u barayaan waxaa weeye, anoo subaxdii laba xabo canjeelaa iyo saliid macsar lay sii jiray, habeenkii maalintiina qadadii suuqa ka xariiftami jiray ee Ilaahay kuma samadiide ee habeenkiina saxan digira iyo koob shaah lay sii jiray. Marka aan lay baro in lacag lay siiyo, hoteello aan tagtago, maqaayado waaweyn ka qadeeyo, ee tigidho iyo dalxiis aan waxeeyo, dhar aan xidhan jirin aan xirto, haddii laga goosto lacagtu noloshu way igu adkaanay biri ka maalin. Wixii aan bartaan aan rabaa. Marka waxaa la barayaa xad, waxaa la gaarsiinayaa iyagu ay baahi markasta ay isdhiibayaan. Marka qofka wuxuu ku qasbanaanayaa ninkan wax siinaya inuu wuxuu ku leeyahay uu yeelo oo gaalnimada ah oo qaniisnimada ah. Waxaasaa marka brainwashing la dhahaa, ilmaha lagu sameeyaa, ilmaha yaa lagu sameeyaa. Waxaa la rabaa marka hadda inaan la sii aamusnaan geymamkan la sheegayay iyo daaqadahan la sheegayay, masiixiyiintan iyo qolalkan kiniisadaha la soo sameeyey. Arrimaha ilmihiina warna isaaq ayaa laga qabsada.
Soo hadaba kale soo qadaba telefoon oo kale hadaba.
Daahiro, muudka geli inta.
Telefoon kale soo qaado.
Haddaan geliyo yaa ka saaraya?
Muudka geli, Daahir.
Yaa ka saaraya haddaan geliyo? Wax ka saaraya male. Marka waxaan hadda socda arkaysiin waa wax ciyaalkeena lagu baabi'inayo weeye, wax ilmaha lagu baabi'inayaa socda. Qolol baa la soo sameeyey, naagaa la keena, naago habeenkii oo dhan, habeenkii oo dhan dadka masaakiinta ee danyarta waxay siiyaan 200 200, 300 300, 100 100 dollar siiyaan, markaasay gaalaysiiyaan. Shalay waxaan arkaya live gabadh $150 lagu gaalaysiiyey oo la siiyey. Marka arrimahan wacyigelin ha laga sameeyo, ha laga hortago hawshan, yaa la yaraysanin. Haddaad maqasho hebel hebelaa caan ah, ama waa waxay ka dhigayaan gaal ama qaniisay ka dhigeen. Marka laba cunugoo meel ku wada nool, laba cunugoo meel ku wada nool, marka cunug ka mid ah noloshiisa hay laga dhigo, kii kaleu la noolaay wuu masayraya, wuxuu leeyahay maxaa waxaan keenay? Markaasu wuxuu leeyahay qoladaasaa ka tirsana. Marka dambe kii kale waa raaca, marka was raacayaan. Marka haddii anigu Ilaahay wuxuu oga ogyahay hebelna dhihi maayo, magac iyo qurna uma socdo, laakiin waxaan aniga ogaha weeye 2da milyan lagu diraayo, milyanka lagu diraayo, libaaxyada kugu socdo.
War Daahir, kiiska usoo laabo, wixii gaaloobaya iyaga u taallaaye. Waxba igama gelinay, kiiska usoo laabo.
Waa kaas. Soo maqli maysid? Okay.
Daahiro, aan mid ku daro, aan mid ku daro. Hadda koor soo maamo nooma imaan oo la yidhaahdo $100.
Haa, Shaashadda Male gaarsiiya, shaashadda male gaarsiiya.
Qaado.
Bool baan dhigayaa.
Christian noqo.
Ma dareemaysiin in ilmihii Soomaaliyeed caan laga dhigaayo oo la gaalaysiinayo oo shaqo ku socoto iyo qaniisnimo? Qosolka wey waa dareemaynaa. Ma dareensaninna waa ooyinta. Xogtaa waa haynaa, waa qosolka. Ma haynana waa ooyinta. Male gaarsiiya shaashadda inta noo socoto codaynta. Shaashadda male ku xidha. Shaashadda male ku xidha.
Leo Daar, anigu waxaa maqlay Ashraf wuxuu Nairobi ka furay lagu leeyahay meel caadi dadka lagu hay dadkoo dhan ay wada noqonayaan.
Ninkii wuxuu maqlay, Ashraf wuxuu maqlay ilmaha waxaa lagu fuulaa meesha la yidhaahdo Puntland iyo saliid baa lasu marsaday. Waa baxayey Ashraf, waa tegaba, "Hi guys, Puntland Aid, hi guys." Meeshuu aadaba, meeshuu la aada baashiis.
Daahir, maxaa kaa khaldan macnaha?
Ashraf baa aaday, ma Ashraf baa aaday?
Daahir, maxaa khaldan macnaha? Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Maxaa khaldan?
War hoosiyo mudgal. War ma Puntland buu ka tegey?
Maxaa
Puntland Eyl buu tegey oo uu soo duulay.
Baridii yarayda kuusnayd buu ula tegey. Dadaan oga.
Wuxuu maqlay halkaasaa laga jeceliy, waa baxay. Hi.
Wallaahi billaah. Osil baa geeyey walaal.
Allah ku yaal.
Maya, Daahir Calasow laftirkiisa hadda gar wuu
Allah reerkaas la bari jeclaa.
Ma Daahir baaba socdee, Daahir baaba socdee.
Waxaan alahay.
Butayda anaa ka mas-uula, garow uma socdo.
Daahir baa u socday.
Garow uma socdo, garow uma socdo.
Futadayda anaa ka mas-uula kulaha.
Butayda anaa ka mas-uul
Wixii jilicsan waa la wasayaa.
Ashraf bari kuusane Ma kula tahay isagoo Puntland aaday in la cafinayo?
Falastiini ha ahaato.
Wallahi baysan u cafinay.
Xafiis uma qora.
Cafis uma qor.
Inta milyan ku xidha. Okay.
Gabadhan filter saara dheh, filter naga saara dheh. Filterka gabadhu ma garanayso miya?
Filter, war filter saaran qurux badan lacagta filter waxay u baahan tahay. Annaga aamus.
Oo aniga waanuu filter ii saaran yahay.
Marka laba.